Qisadii ugu hadalhaynta badnayd ee iga yaabisay, ninkii qabri qodaha ahaa iyo gabadhii umulraacatay ee qabrigeeda uu ku arkay waxyaabo uusan ku arkin dhammaan dadkii qabrigooda uu qoday isla markaana uu aasay, iyo ka hor inta aan loo soo sheegin ayada qoditaanka qabriga waxyaabihii uu kala kulmay. Allahu akbar.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale Qisa Podcast. Qisada aan rabo inaan idinla wadaago waa qiso aad iyo aad cid walba oo la gaarsiiyey ay ula yaabtay, balse qadarta Ilaahay ayaa hayo. Waxaa kaloo la yaab leh in mararka qaar qofku calaamado lagu dareemayo inuu ahlunaar yahay laga arko xilliga geeridiisa, qabrigiisa iyo saansaanta, dadkuna ay dhahaan wale kaasi waa ahlunaar amba taasi waa ahlunaarad. Mararka qaarna calaamado muujinaya naxariis badan in la arko oo la yidhaahdo wale qofkaasi waa ahlu janno ama qoftaasi waa ahlu janno, raxmad la arkay aawadeed, inkastoo Ilaahay uu og yahay qofka meesha uu geynayo. Inta aan qisada u gudbin, ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. $300 keliya ayaa looga cumraynayaa hooyada, aabbaha, waalidka, walaalka, saaxiibka iyo qof aad jecesho in laga cumreeya aad jecleed. Laba hadday yihiin 500 boqola lagu reebi doonaa, 600 laga qaadayay. Culimaa udiinka ayaa fulinayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Sacyiga, dawaafka, Safa iyo Marwo, mascaash cumrada looga soo xiray, wixii oo dhanna dukumenti oo muuqaalna kusoo gudbin doono. Culimaa udiinka aan kugu xidhaynina waa kuwa aad u yaqaan shaqada. Aan usoo laabta qisada marka. Balse sheekadan amba qisadan waxaa ila wadaagay nin qabri qodo ah oo hadda odaya iska daayey oo aan ku wada sheekaysanay muddo, ku wada shaxnay kilomitr 4. Ninkan odayga ah ku dhowaad 40 sano ayuu ahaa qabri qode. Xilliga ugu badan ee qabriyada uu qodi jirana waa xilligii colaadaha ay jireen oo dadka tarab tarabta ahaayeen oo laisla duugayay meydadka. Laakiin wuxuu dhahay waa arkay qabri qof markiisi la qodaayo qabriga uu dumo, waa arkay qof qabrigiisa markii la qodayo qabriga ugu adkaado meeshuu caro jilcan ah, waa arkay qabri caadi ah, waa arkay qabri ii fududaaday. Laakiin qisada gabadha qabrigeeda aan qoday ee mar walba aan isweydiiyo waa gabar, hal gabar oo aan ogeyn marka horeeto qabrigeeda inaan qodayay. Wuxuu dhahay goor galab ah ayaa waxaa lay sheegay in qofi uu dhintay, meyd la soo wado berri subaxi aroortii 1 saac 2 saac in la keeni doono. Waxaa layga codsoo dhahay marka in aan diyaariyo qabriga. Marka hore qabriga qoditaankiisa anigaa tafku ahaa, hal qabri waa kala tuuri karay. Muddooyinka dambena laba qofood qabriga, saddex qofood waxaa helnaan ku qodi jirnay, lacag yaroo shilin Soomaaliya ayaa nala siin jiray. Wuxuu dhahaa markii laysoo wargeliyey ayaa wiilkayga oo muddooyinka dambe caawinayey qabriga ila qodaayey, xaaskiisaa foolatay dhashay, wuu iga maqnaa. Waxaan is dhowdhaa marka qabriga ku cadhiiri ma doonee, waa ceebe, walba gadaal ha ka yimaada isagee sii bilow oo maaragtay bal sii wad isagana wac. Sidii markaan sameeyey u dhahay, waa taqaanaa qabuuraha markii la qodaayo meesha qabriga loo qoday, marna caradu caro jilcaneedu yidhi, marna caradu way go'aysaa, marna dhagax meesha horey loo geliyaa ka hor imaan karo oo bixiskeeda, mar wuxuu dhahay geedo meelay hore uga bixi jirin noqon kartaa oo xididaa ka imaan karo, marba waa iska sii. Laakiin waxaasoo dhan waa wixii la filan karo, waa wax aan la filan karin Ayaa la kulmay. Intaan u gudbin qabriga waxa uu kala soo kulmay, yaa loo soo wadaa. Waxaa jirtay gabar hooyo ahayd oo umul raacatay. Gabadhaasi waxaa qabay nin wadaada oo iska ah macallimiinta dugsiyada Qur-aanka. Xaaskii afaraad ee uu qabay ayay ahayd, wuxuuna ahaa sabool. Mar walba oo gabadhaasi reerkeeda ay furiin u doonato ama ay tiraahdo ninkan odayga ha layga furo oo macalinka ah, aabbaheed ayaa u imaan jiray, isaga ayaa ku qasbi jiray. Ilaa markii dambe gabadhii ay uur qaaddo, fooshii ay ku dhimato. Carruurtii waa laga badbaadiyey, umul saxaafadada u timid, laakiin ayadii ayaa dhimatay. Dadka qaar waxay leeyihin dhiigbaxay u dhimatay, dadka qaar waxay leeyihin caadi u dhimatay, dadka qaar waxay leeyihiin barasharaa ku kacay, qofba siya dhegeysay, laakiin marxuumaddu way dhimatay si kasta. Wuxuu dhahaa marka qabrigii aan qoditaan ku bilaabay, warta waa ii fudaada qabrigii. Dhax markii aan marsiinayo nolosheyda maarkin dhahay, dhulka wax laga qodo, dhulna geeda dhiroo carfaayuu leeyahay oo la dhihi karo dhirta geedaha way soo caraftaa. Dhulna waa dhul iska, waa taqaanaan, geedo badan aan lahaynoo carafta ciidda ay leedahay bisaa laga helaa. Dhulna waa dhul hadda kahor qashin iyo inta maarata wax gaareen baca iyo ay ka soo baxaan qashin. Wuxuu dhahaa inta carada aan qodayay hal qashin amba hal wasaq ah maysan ka soo bixin qabriga, wax ka soo baxay malaha. Qabrigana aalaaba waxaa qodo qofkaasaa qodo, qabri qodkaa qodo, laakiin aasitaanka ehelkaa duugaan iyo asxaabta iyo deriska raacaya dugista iskale, sidaad aragteen. Wuxuu dhahay mar kasta oo aan carada hoos u aado qabrigu waa carfaayey, ilaa carada qoyan ee hoose korkayga meesha ay ka gaartay. Markii qabriga aan dhameeyey oo aan gees fadhiistay, korkayga caraf aan ka dareemayay. Waa la yaabuu dhahay. Badina waxaan samayn jiray uu yidhi, meesha qabrida laga qodo maamulay lahayd, maamulkaa ii imaan jiray, lacagtaa laysii jiray, aniga iyo dadka meydka keenaya maba is arki jirno dhahay. Qabrigaa dhameeyey, waa nadaamiyey. Wuxuu dhahay qabrigoo ii fududaaday. Meesha qabrigii laga qodaayo oo meel la yaqiinay oo gees ahoo dhagaxaan iyo waxba ka soo baxaan ay ahayd oo aan wax dhagaxa ka soo bixin, qabrigii oo caraf iyo udug keliya ah. Waxaan isdhoo dhahay talow qofka qabrigan la keeni doono waa qofma, bal arag qofkani waa qofma. Waan sugow dhahay, waan sugay, waan sugay, waan sugay, waan sugay. Goor ay barqa tahay waxaa yimid hal xaajiyad oo maaragtay baabuurkan dhaynada la dhaho oo lagu qaado, waxaa lagu qaadaa raashinka lagu qaado yarta oo meyd lagu wado, iyo hal caasi oo ay saaran yihiin ciyaal dugsiley ah iyo macalinkii. Jararag meeshaa la yimid, gabadhaana laga soo dejiyey. Waxbaan ka caawiyo dhaha marka, maadaama ciyaal ay u badnaayeen. Waa imaaday, dadkan wareystuu dhahay, war qofkan la keenay meydkiisa yaa waaye? Qofka maanta la keenay meydkiisa yaa waaye? Markaasaa waxaa laygu dhahow dhahay qofka la keenay meydkiisa waa macalinkeena xaaskiisa oo umul raacatay, caruureera dhashay, wayna dhimatay. Waa taqaanaa marka mar kasta gabdho ayaa la socsocdo oo meydka soo raacaya. Wuxuu dhahaa meydkii aasnay, meydkii markii la aasay oo macalinkii lagu riday, dadka murugmaba ka dareemaysidba, iska farxsiin ciyaalkii raa iyo macalinkii gawaarida lagu naqanaa. Gabaraa jirtou dhaha marka oo biyo ku shubaysay, aadna u oyneys. Gabadhan darisna way la tahay, qaraabo korna way yihiin. Maxaa maaragtay, maxaa dhacay, see u dhimatay? Markaas waxay ugu tiri way umul raacatay, laakiin baahiyay u dhimatay. Anigaa dad ugu dhowaa, ehel ugu dhowaa, waxay awoodi weysay inay guriga imaato oo ay tiraahdo waa baahanahay ee waxaa cunaysay. Markaasi ayadoo uur leh, gaajadii iyo xanuunkii iskugu darsamayn Ayay fool ku soo booday baahi daraaddeed. Ilaa markii ay dhasho gabadhaasi dhiig badan buusan ka imaanin. Saasna ibidiyaa ku dhegtay, intaa wax noqdeen, wax la sheeg sheegay, ilaa markii dambena markii la jeenaniyey oo afka loo qooyey, caano yar loogu shubay, ay ruux baxday. Waxay dhahday weligeed iidoo dacwa ma arkin, weligeed iidoo daris haysata ma arkin, weligeed iidoo guriga soo baxaysa ma arkin. Halka mar ee gabadhaasi ay wax codsato keliya wuxuu ahaa ninkan wax ima siiyo, ha layga furo. Waxaa u imaan jiri tiri marka aabbaheed, wuxuuna ku dhihi jiray gabadhaydiyey dhib ma lahan, waa nin wadaada, macalinka wax ma haysto, sabar. Ayadana gabadha agoon habaray ahayd, aabbaa soo koriyey, aabbay jecleed, hadalka aabbaheedaa la weynaa. Xitaa hadda maadaama familka abtiyaal aysan jirin, reerkeeda ay halkan degneen, gobol laga keenay, waxa soo raacay waa ciyaalkii dugsiga iyo annaga dadka ugu dhowaa ayaa soo raacay. Markay dhimatay macallinku xitaa intii deriskay ogeed maahane, dadka xaafadda xaaskayga way dhimatay kumuusan dhihin. Waxa aan la oynayna waxaa waaye habeenkii ay dhimanaysa maba joogin isaga, iyada le mulraacatay meesha ku dhimatay, xaafadda xaaskiisa kaluu jiray. Subaxii dambe barqadii ayuu sida dadka ehelka camal ah qayb ka yimid, deriskaa dhaqay meydka, isku aadiyey. Taasa aad ugu xumaaday dhahday. Ninkii markii dadka ay kala tageen wuxuu dhahay muddo toddobaada qabriyo kalaan qodaa, qabriga gabadha qabriga ku dhegan geeskeeda lamid ma aha, biciyaa ka soo baxaayo, dhagaxaan dhagaxaanaa ku jirto, udug ma lahan, carradii qabrigeeda saara haddaa gacanta qabsa ursan way carfaysaa. Wuxuu dhahay wadaadaan u sheegay, dad culmaa udiina aan u sheegay, wadaadadii mid kasta si uu igu fasiray, laakiin nin culimaa udiina oo wadaada ayaa maalin isoo raaca u dhahay soo wax u hubiyo. Carrada waa aragtaan marka la qooyo, carro yaryar oo isku dhegtay oo inta biyaha ay gaareen aa jirto, mid ka miduu jabiyu waa carfiyey. Wuxuu dhahay miski camal ayay usoo carfaysaa, ee amaa dadkii biyaha ku shubaayeen biyaha wax carfaaya ay ku dareen, waxba laguma darnoori ilaa qoditaanka carrada qaybta ugu hooseyso, qaybta ugu hooseyso anaa qodasaan u carfaysa, weliba gudaha kasii caraf badnayd. Qabrigan ku dhegan oo maalin ka hor ahna sidaanu ahaa, wax carafa ma lahayn. Wuxuu dhahaa marka maalintaas wixii ka dambeeyey waxaan ogaaday in dadka qof qof barakaysan Ilaahay jecel yahay uu ku jiro. Wuxuu dhahay aniga waxaan sugaayey qof wadaada, qof bulshada dhexdeeda qiimo badan ku leh, qof wax badan qabtay, qof la dhihi kara alla ilahay qofkaasi. Sidoo kale qof dad badan ay soo raaceen, ahlu khayr waaye, waa la jecel yahay aan sugaayay. Laakiin gabar umul raacatay, qoys tabareer ka dhalatay, laga keenay magaalada banaankeeda meel ah, qabuuraha la keenay, dad badan aysan la soconin, intaas Ilaahay qabrigeeda carafa inuu ka muujiyo oo qoditaanka qabrigeeda Ilaahay fududeeyo, oo aniga oo waayeela oo xilligan ku jiro oo aan wax qodi karin Ilaahay ii fududeeyo. Wuxuu dhahay wax la yaab leh ay noqotay. Ciidda markii la qodaayay qabriga qaybta kor waa adag tahay, hoos markii loo gudbaa xoogaa carrada qoyaanka yar jaanis loo helaa. Wuxuu dhahay kor ilaa hoos isku mid ahayd fudaadka. Marka wuxuu dhahay waxay igu noqotay arrin aad aan la yaabo. Wadaadkii saaxiibkaa wuxuu ugu yiri, yidhi Ilaah wa Allah waclan, laakiin gabadhan ahlu janna wa. Markaasaa u sheegay uu yidhi gabadhan saanaa ku dhacday, saasaa ku dhacday, saasaa ku dhacday, saasaa ku dhacday. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu dhahay qof kasta oo qabriga aniga aa qoda lagu duugayo haddaan qalad ka arko waxaan samayn jiray Inaan sugo meedkaas inta laga keenaayo, dadkana aan waraysto. Waxaa jira qisaad fara badan oo ay hayaan dadka qabuuraha qodo, oo ah kuwa ugu badan ee waxyaabaha mucjisada ah la kulmo. Waxaa jira nin qabri qod ah oo dadka xabaalaha qodo ah, oo isagana mar inaan waraysan aan jeclaan lahayn, oo cimrigiisa qabri qodaayay, oo sheekooyin fara badan oo qabuuraha ku saabsan iiga sheekeeyey. Laakiin waxaan rabaa, haddaad qisada bilow ilaa dhammaad ila dhammaysatay, arrintan adiga maxaa kaaga baxay? Qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay qabrigiisa inuu udgoon uga dhigo, waasac uga dhigo, naxariis ku dhex siiyo. Laakiin see ku helaya markaa nooshoo bannaanka joogto? Haddii dadku kaa ammaan galaan, haddii dadku kugu farxaan, haddaad garab siiso, haddaad caawiso, haddaadan lugooynin, haddaadan xaasinimaynin, qabriga wanaaga ku filanaysaa. Taas ka soo gudub filashadaada. Fiiri qofka xayiga ah, dadaa markay xanuunsadaan murugoodaan, murug oo imaanayso. Sabab mataqaanaa? Qofka ma dukan jirinba, sadaqan baxsan jirin, xiriir fiican Ilaahay lama leh. Wuxuu is leeyahay marka maanta adigu waxba kuu oolin maa baxe walwal. Qofna markuu xanuunsado wuxuu u maleeyaa dembi dhaaf in looga dhigayo, Ilahu dembi dhaaf iga dhig. Ya Ilaahay xaggiis doo aadan, wuxuu ogyahay inuu Ilaahay wanaag badan uu samaystay. Adiga markaa si aa farxad ugu noolaato, markasta straight ahaa, toosno. Qisada kale aan rabo inaan idinla wadaago oo aan ciwaankeeda idiinsii sheego waa qiso su'aalo fara badan aad iga weydiiseen. Waa baafin aan bixinay, gabar aan baafin u samaynay ayaa 4 saacadood kadib waxay ogaatay aabbaha ayada ee baafinaysa ee dhalayba ninka ayada qabo gabar la dhalato isyaqaanaan inuu qababa aabaheed. Qisadan waxay xidhiidhsan tahay Ingiriiska ilaa iyo Nairobi. Haddaba say ku dhacday oo cajiib kalena waa idiin sheegi doonaa. Laakiin aabbaha maxay tahay sababta sheekada mu wax ku ogaa kama ogin waa wax kale. Isla markiiba uu nooga codsaday in aan muuqaalkii hore bixinno, sheekada meesha lagu xiro laysna helo oo familka oo dhan ay nasoo wada wacaan. Annaga horta moogtaa markasta muuqaalada la bixina dhibaan ku qabnaa. Haddaba qisadaasi iyo sheeko cajiib badan oo dhacday iyo cidda dadkan kala qarisay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, waana qisada xigto. Haddii aad danaynayso, qeybta hoose waxaad noogu soo qortaa qisadan qisada xigta nooga dhig qisada. Haddii aad jeceshahay qisooyinka nooca ay yihiin, noo soo qor qisada noocaasaan jeclahay, noocaasaan jeclahay. Ugu dambeyntii, waa maxay qisadii kugu yaabka badnayd ee aad ka daawatay Qisay Qalbitaabad? Adiga waadna ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay.